Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawade. Kaydkii hubka Shabaab iyo gaadiid qaraxyo ay ku diyaarinayeen ayaa la burburiyey kadib markii duqeymo culus lagu halakeeyey. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, Soomaaliya oo ka mid noqotay dalal dhowr ah oo markaasi dhexda u xirtay. Waxaan barnaamijkan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa tallaabooyin uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni oo kaga sii daraya xiisadda ka dhex caloosan dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulkiisa. Safarka Axmed Madoobe uu ku tegay Garowe iyo kulamo gaargaar oo xagga ka dhacay iyo waxyaabaha sida gaarka looga hadlay ayaan sidoo kale baahi doonaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waxa ay mar walba muhiim u tahay muuqaalkeena ee ha hilmaamin sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Aynu ku bilowno daawadayaal. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeymo culus oo ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dowladda ay sheegtay in lagu halakeeyo xubno ka tirsanaa kooxaha khawaariijta ee Shabaab oo doonayay in ay ku dhuumaaleystaan degmadaas maadaama ay gacanta ku hayaan. Aadan Yabaal ayaa hadda talis weyn waxa ay u tahay kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Duqeyn culus oo ahayd barbeegsi gaar ah ayaa ka dhacday laba xarumood oo muhiim u ahaa Shabaab, kuwa uu ku yaala xaafadda Howlwadaag ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeymahaas ayaa u dhacay dhammaantood sidii loogu talagalay oo bartilmaameedka ahaa, sidaas waxaa xaqiijisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in labada xarumood oo gebi ahaanba la burburiyey ay khawaariijtu u adeegsan jirtay diyaarinta gaadiidka dagaalka iyo kaydinta hubka, iyada oo lagu qaaday weerar si gaar ah loo qorsheeyey oo u dhacay sidii loogu talagalay. Mid ka mid ah xarumaha la beegsaday waxaa ku jiray gaadiid lagu diyaarinayay waxyaabaha qarxa, waxaana duqeynta kadib dab ka kacay halkaas, sida ay noo sheegeen ila deegaanka ah. Xaaladdu weli waa kacsan tahay, mana cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka lagu qaaday kooxda Shabaab ee ku yaala Aadan Yabaal. Duqeyntani waxay ahayd tii labaad oo saacado gudahood ka dhacda degmada, taa oo dhowaan ay dib u qabsadeen maleeshiyaadka Shabaab. Weerarkii hore ayaa dhacay maalin ka hor, waxaana lagu tilmaamsaday guri ay ku sugnaayeen horjoogye ka tirsan Shabaab, halka oo lagu dilay ku dhowaad 12 xubnood oo ka tirsan khawaariijta oo ay ku jiraan saraakiil sarsare. Guriga la weeraray ayaa ahaa xarun istaraatiiji oo Al-Shabaab u adeegsan jirtay kaydinta saanada militari iyo abaabulka maleeshiyaadkooda. Intii uu socday howlgalkaasi waxaa sidoo kale la burburiyey gaadiid dagaal, hub fara badan iyo saanado kale oo muhiim u ahaa kooxda, iyadoo howlgalku uu dhacay sidii loo qorsheeyey. Weerarada cirka waxa ay qayb ka yihiin gulufka militari oo dowladda federaalk ee Soomaaliya wado, ka oo lagu doonayo in lagu xakameeyo culayska ay kooxda Shabaab kusoo qaadayso deegaanada maamulka Hirshabelle oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay aada culays usoo saartay, iyada oo doonaysa in deegaanadaas ay gacanta ku dhigto oo ay la wareegto. Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkayna ee ha hilmaamin. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga uga qayb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee ururka iskaashiga Islaamka OIC, ka oo looga hadlayay dagaalka dhex qarxay Iiraan iyo Israel. Kalfadhiga 51aad ee wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Islaamka oo furmay ayaa socon doona 2 maalmood, waxaana diiradda la saaraya xaaladda cakiran u dhexeysa Israel iyo Iiraan. Waxaa la filayaa in gabagabada shirkan ay wasiiradu soo saaraan baaq wadajir ah oo lagu dalbanayo xabad joojin si looga hortago xasilooni darrada gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Dai ayaa sidoo kale la filayaa in uu la kulmo ama kulmo gaar gaar ula yeesho dhiggiisa dalalka kale ee ka qaybgalaya shirkan. Wasiirka ayaa sheegay in madashan uu kaga faa'iideysan doono xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dalalka Islaamka. Shirkan ayaa imaanaya iyada oo xiisadda u dhexeysa Israel iyo Iiraan ay cirka isku shareertay, waxaana la rajeynayaa in dadaalada OIC ay horseedi doonaan xasilooni iyo nabad waarta oo ka hirgasha gobolka. Haddaba, maxaa u dambeeyay xogta dagaalka labada dal? Sabtidii waxa ay ku beegneed maalintii sagaalaad ee dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel oo soo bilowday 13kii Juun. Wakaaladda wararka ee Noor News Agency oo soo xiganaysa bayaan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Iiraan Oo tilmaamaysa tirada dhimashada ayaa tibisay in ugu yaraan 430 qof ay ku dhinteen, 3,500 oo kalena ay ku dhaawacmeen tan iyo markii uu bilowday iska horimaadka socda. Dhinaca Israel waxaa la sheegay in 15 qof ku dhinteen, 2,517 kalena ay ku dhaawacmeen weerarada ka imaanaya dhanka Iiraan. Militariga Israel ayaa wax yar ka hor ku dhawaaqay in weeraro kale lagu beegsanayo kaabayaasha militariga Iiraan ee koonfurta galbeed, halka ay ku yaalaan goobo qarsoodi ah oo in muddo ah Iiraaniyiintu ay bacriminayaan ama ilaalinayeen, oo ay ka mid yihiin xarumaha nukleerka iyo goobo kale oo istiraatiiji u ah. Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo baxsad ka ah cadaaladda. Axmed Madoobe ayaa in muddo ahba waxay ishayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana doodoodu ay cirka isku shareertay tan iyo markii uu isku caano shubay doorasho uu ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, halkaa uu sheegay in ay iyagu si gaar ah markaasi ay qayb kaga noqonayaan. Axmed Madoobe ayaa waxa uu halkaa u tegay oo Garowe ah sidii uu u samayn lahaa xulufo siyaasadeed oo isaga la jaan qaada ama hubaal ah. Axmed iyo Siciid Deni ayaa iyagu ah kuwa hadda si gaar ah isugu haya arrimaha ay qeybta ka yihiin doorashooyinka oo Villa Soomaaliya ay iyadu garwadeenka ka tahay. Villa Soomaaliya ayaa iyadu danaynaysa in markaasi ay yareyso ama ay joojiso abaabulka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa la xiriira arrimaha ay ku kulmi karayaan labadan mas'uul. Labada mas'uul ee markaasi iyagu sida aadka ah isku xulufaysanaya waqtigan ayaa kala aragti xitaa ah oo aan waxba meel iskula wadin, sida ay qabaan odoorsayaasha arrimahan ku xeelka dheer. Waxaa la qabaa ama la aaminsan yahay in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ay ka midaysan yihiin hal aragti oo ah diidmada iyo sidoo kale abaabulka la xiriira in ay si gaar ah ay iskula saftaan keliya, iyada oo aysan jirin aragti kale oo siyaasi ah oo arrintan ay kaga leeyihiin. Axmed Madoobe ayaa waxa uu waqtigan ka dhaadhicinayaa Siciid Cabdulaahi Deni in aanu markaasi samayn wax dhaqdhaqaaq ah oo ay baashu noqoto mid isaga keliya ku eg, halka Axmed Madoobe uu doonayo in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku qanciyo waxyaabo ay qayb ka yihiin sidii uu ka yeeli lahaa doorashooyinka iyo in uu garab iyo gaashaan labadaba u yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo markaasi garab iyo gaashaan uu ka filan karo. Arrimahan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwo markaasi muujinaya xaaladda guracan ee jirta iyo sidoo kale sida ay tahay in si degdeg ah looga hortago arrimahan. Daawadii aragtidaadu waa inoo muhiim. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Amaano Allah.